Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan, soo dhowaada, kuna soo dhowaada barnaamijkeenii Xaqiiqooyinka Dhabta Ahaa. Maanta barnaamijka aan idiin wado wuu ka duwan yahay barnaamijyadeennii hore. Waa barnaamij aad iyo aad u cajiiba. Maanta waxaa ka dhacay caasimadda dowlad goboleedka SSC Khaatumo, waa magaalada Laascaanoode, xil wareejin dhex martay taliyihii hore ee ciidamada booliska guud ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo, Siyaad. Waxaa xilka kala wareegayay Gaashaanla Sare Siciid. Haddaba maxaa ka dhacay meeshii xil wareejinta? Muuqaal cajiiba ayaan idiin wadaa, welibana dhacdadaas laga sheekeeya halkaas ama ka dhacdayba anigu aan goobjoog u ahaa. Bal haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii caadada inuu ahayd, walaal, haddii aad ugu cusub tahay, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inta dhimatay inuu Alla u naxariisinta, xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysan oo Alla murugada ka dulqaado, intii muraad lana muraadkooda oo suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, soo dhowaada. Runtii waa muuqaal aad iyo aad u cajiiba, welibana aad iyo aad u dareen badan. Qof kasta oo dareenkiisu uu joogo ama caqligiisu uu taam yahay ama goobjoog u ahaa xogtana la socday, runtii waxaan filayaa inuu aad iyo aad ula qiireen doono. Aniga laftigaygu waa muuqaalka keliya aan ka dhargi waayey. Muddo 4 ilaa 5 goor ayaan ku soo ceshtay oo weliba aan daawaday, aniga oo weliba xogogaal iyo goobjoogba u ahaa. Haddaba maxaa ka dhacay caasimadda dowlad goboleedka SSC Khaatumo ee magaalada Laascaanood? Maanta waxaa xilka loo kala wareejinayay labadan sarkaal. Waa taliyihii hore ee ciidamada booliska guud ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo, Siyaad, waxaana xilka kala wareegay hadeerto Gaashaanla Sare Siciid. Xilkii waa loo kala wareejiyey. Waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka amniga, maayarka dowladda hoose, taliyaasha iyo saraakiil iyo weliba qaybo ka mid ah mas-uuliyiinta SSC Khaatumo. Haddaba intaasoo dhan halka inoo dhig. Muhiimadeennu ma aha Siyaad muxuu soo qabtay iyo taliyahan cusub muxuu yahay iyo wixii meesha iyo qaabkii xilka loogu kala wareejiyey. Muhiimadeyda iyo muuqaalka cajiibka leh aan idiin wado waa kan. Haddaba aynu wada daawanno. Taliya Gowra waa taliyaha qaybta booliska gobolka Sool ama caasimadda Laascaanood ayaa inooga sheekeyn doona, welibana ka warrami doona halkii laga soo bilaabay booliska, maalinkii iyo subixii u horreysay iyo wixii dhacay iyo maanta halkala taagan yahay. Haddaba muuqaalka idinka iyo aniguba aynu wada dhammaysanno. Waa markii lixaad oo aan doonayo idinkana inaan muuqaalkan idinla dhammaysto.
Waxa weeye, anoo ka faa'iidaysanaya muddadii aanu joogno xilka ah iyo saraakiisha ciidanka booliska iyo labada taliya ciidan ee maanta xilka la kala wareegaya, inaad ii ogolaataan khudbad yaroo kooban, wasiir. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaah waa mahad iskale.
Aan in yar idinka dhex galo. Muuqaalku waxa uu ku bilowday qaab cajiiba. Haddii aan in yar halkaas idiin sharaxo, taliya Gowrac salaanta ayuu kor u hayaa, waxa uuna ka codsanayaa wasiirka amniga, taliyihii hore ee booliska, taliyaha cusub ee meesha fadhiya iyo weliba maayarka inay u oggolaadaan inuu xog yar oo kooban uu la wadaago. Haddaba salaantaasi maxay la macno tahay? Waa respect, waa qiimayn. Macnaha isla markiiba intuu taliyuhu iska soo istaago iskama daldalmayo ama ma dhahayo waxaan rabaa inaan wax yar idinla wadaago. Qaybta iyo teetalka iyo shaxda iyo nidaamka iyo tababarka ayay ka mid tahay ilaa iyo inta ay ku amrayaan ama ay ku fasaxayaan in aad la wadaagtid xogtaas ama aad la hadashid, in aad iyaga aad jawaab aad ka sugtid. Salaantuna waa respect, maadaama meesha ay saraakiil ay fadhiyaan. Marka saa daraaddeed markii loo fasaxay oo la yiri waad ku socon kartaa ama waad ka sheekayn kartaa, ayuu salaanta dejiyey. Bal haddaba aynu ku sii soconno muuqaalka, aynu wada dhammaysan.
Ugu horeeyo taliyaha hore ee ciidanka, taliyaha cusub ee ciidanka booliiska, maayarka caasimadda, wasiirka amniga iyo dhammaan saraakiisha booliiska halkan ku sugan, waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaan kadib, waxaa maanta farxad qaas ay ah aniga iyo saaxiibkay Gaashaanla Dhexe Caseer iyo saraakiil badan halkaa iga muuqata oo waxa weeye muddadii dheereed ee boliisku uu shaqaynayey oo xilligii lasoo aas-aasay ahayd 3dii bisha shanaad 2023, iyadoo xaaladdu markaa ay magaaladu qof walba uu ogaa in uu boliis inta noqdo uu ka shaqeeya magaalada gudaheeda, ay ahayd magaalada magaalo hubeysan, waxa weeyaan ciidan military ah oo ay xabaddu isdaba marayso ay ka shaqaynayeen. Waxaan si qaasa ugu mahad celinayaa maayarka caasimadda oo waxa weye u ahaa ciidanka booliiska markii runta laga sheego lafdhabar. Ciidanka booliiska waxaa lagu aas-aasay SSC Khaatumo 30 askari maalintii la qorayey. Dadkii markii la yidhahdo ciidan boliisa la qorayaa, waxay u arkayeen wax dhayal ah. War maxaad ka shaqaynaysaan, miyaad waalintiin baa lalahaa. Dad baa lahaa, war wayaad soo xiraysaan hadda waa yahay. Waxaan uga mahad celinayaa saraakiishii iyo ciidankii xilligaa u soo dhabar adeegay muddadii ay shaqaynayeen, welina shaqaynaya, diyaarna waa inay u shaqeeyaan dalka iyo dadka. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Intaa markaan ka soo gudbo, xilku waa meerto, waa isku qori isku dhiib. Waxaan uga mahad celinayaa taliyahayga hore ciidanka booliiska, Jenaraal Siyaad Maxamuud Cabdiraxmaan, muddadii uu hogaaminayay ciidanka booliiska, tayo iyo tiro inta uu gaarsiiyey iyo awood ciidan. Waxaan halkan ku soo dhoweynayaa taliyaha cusub oo aan ahayn qof ka yimaaday daaqadda aan booliiska ka soo gelinay, ahaa sargaal boliisa, sargaalkii ugu horreeyey aada ogeedeen muddada dheer nala shaqaynayey ee lagu aas-aasay ciidankii ay dadku u yaqaanaan xasilintu, laakiin xasilin waxaa la yidhahda meelaan amni ka jirin, ciidankii la ohan jiray birmadka oo aada ogeedeen shaqadii badneed ay qabteen iyo waxtarkii ay boliisku kusoo kordhiyeen. Waxay ahaayeen ciidanka boliiska awoodda ay lahaayeen iyo garabkooda. Waxaan leenahay dhammaan annagoo isku duuban, waxaan si farxad leh mugle ku soo dhoweynaynaa taliyaha cusub ee ciidanka booliiska, Gaashaanle Sare Siciid Xasan Faarax. Waxaan leenahay taliye, soo dhowow. Waxaan nahay saraakiishaadii kaaga hooseysay shaqada. Insha Allahu tacaala, iyadoo ay tahay qori xilku qori isku dhiib, waxaan insha Allahu tacaala hor ilaah la tegi doonaa inta aan goobtaa joogno inaan kula shaqayno hor ilaah iyo daacadnimo, annagoo ah ciidanka booliiska SSC Khaatumo. Mar walbana waxaan ku nahay heegan. Waxaan leenahay.
Runtii waxaan filayaa muuqaalkan in aad ila dhammaysateen. Waa marka koowaade intii ila soo bilaabatay muuqaalkeennan ilana dhammaysatay, sharaf iyo cis iyo karaamo korkiina ha ahaato. Haddaba in yal hal iyo labo aan ka idhaahdo, Taliya Gowrac waxa uu sheegay in markii la aas-aasayey saddex arrimood oo aad iyo aad u adkaa welibana in lagu dhaqaaqo. Arrinta koowaad oo ahayd xaaladda oo cakiran iyo dagaal iyo xabadda u dhacasa. Arrinta labaad oo ah taakuleen la'aan iyo meel xaalad dagaal emergency ku jirta. Waa dareemaysaa in boolis laysu keeno, in la garab qabto, in la habeeyo, in la nidaamiyo. Waa dareemaysaa xaaladda adag iyo weliba dadka shacabka oo laftigooduba la yaabana, sababtoo ah ma ahayn dad dowlad iyo nidaam iyo maamul istaraatiiji caalamiya soo arkay. Saddexda dhibaato ayay la soo mareen. Arinta ugu sii darani waxay ahayd maalinkii la aasaasayey 30 askari ayay ahaayeen, welibana qaybo ka mid ah biladriis bay ahaayeen oo dhar caadiya ayay iska wateen. Marka aan idin leeyahay gacmo wada jir ayay wax ku qabtaan, far keliya fool ma dhaqdo, laakiin marka ay shan farood ay yihiin si wacan ayay u dhaqayaan. Waxa uu ka sheekeeyey dhibaatooyinkii iyo silicii iyo rafaadkii lala soo maray. Ilaahay xamdigii, maanta halka ay marayaan Waad ujeedaa sawirka halkan idinka muuqda waa xafiiska taliyaha guud ee ciidamada booliska dowlad goboleedka SSC Khaatumo ee ku yaala caasimadda magaalada Laascaanood. Waxaan aaminsanahay in xafiiskani uu ka qurux badan yahay, ka qalabaysan yahay maamul goboleedada kale ee dalka ka jira, weliba kuwa dhowr iyo toban sano soo jiray, inuu maanta uu ka qurux badan yahay sida uu u egyahay 2 sano ka horna sida uu ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ogaa. 2 sano ka hor beertii la beeray ayaa maanta si toosa midhaheeda loo guranaya. Runtii wax walba waa samir, waa deganaansho, xasilooni. In la sugo, in la degdego ma fiicna, in la hor cararo, in layska yaaco. Kala dambayn iyo nidaam ayay wax walba ku jiraan. Guushuna sideedaba waa in yar oo aad cagaha dhulka aad ku sii hayso. Haddaba fadlan waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan inaad meel fog aad gaadhsiisaan si cadowgu uga naxo, inaad meel fog aad gaadhsiisaan si maamul goboleedada kale ee dalku iyaguna ugu daydaan, si shacabkooda iyo maamulkoodu ay wax isku taraan, gacmaha isqabsadaan, wax walbana ay iska kaashadaan. Ogsoonow, muuqaal kasta oo wanaagsan haddii aad sii sheergaraysid, qof kasta oo qaata ama wax ka faa'iida inaad ajarkiisa adiguna qaybo ka mid ah aad leedahay. Haddaan nala soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.